Arrintaa weyn ee maanta aanu ku tallaabsannay oo waddanka u ah horumar, waddanka u ah waxqabadkii ugu weynaa magaalada Togwajaale laga qabto, waxaannu leenahay iyadoo arrintan ay naga culus tahay, waxaannu idinka codsanaynaa in aad wixii aanu tale iyo dhaqaale idinla nimaadnay caawimo ah inaad noo hirgelisaan, naga caawisaan horumarinta waddanka iyo bulshada reer Togwajaale.
Intaan ummadda soo hor istaagnan idhaahno cashuurtii laynaga qaadiye jeebkiina ka soo baxasay ayaannu maanta waxaa idinku qabananaa. Ilaahay baa nagu samey maanta.
Maamulka degmo ganacsiyeedka Togwajaale ayaa maanta si wada jira waxay u dhagax dhigeen waddo 2 kilomitir oo ay ka hirgelinayaan gudaha degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Wadadani ayaa ka mid noqon doonta wadooyinka casriga ee la dhigi doono degmo ganacsiyeedka Togwajaale. Maamulka degmada Togwajaale oo la hadlay qeybo ka mid ah warbaahinta ayaa waxay sheegeen in dhismaha wadadani ay ka hirgelinayaan cashuurtii dadweynaha. Dhismaha jidkani oo ah mid halbowle ah ayaa wax weyn ka tari doona isu socodka Somaliland iyo Itoobiya. Waa kuwani maamulka degmo ganacsiyeedka Togwajaale oo faahfaahin ka bixinaya dhagax dhigani iyo qaabka uu noqon doono jidkani.
Ka hore Ilaahay baa mahad leh nagu simay maanta inaan dhagax dhigno waddadii halbowlaha ahayd ee magaalada Togwajaale, waddadaasi oo 2 kilomitir ah oo ay dhisayso dowladda hoose ee degmada Togwajaale. Runtii waa maalin dadweynaha reer Wajaale ee ku dhaqan aan ugu bishaaraynayno inay waddadaasoo muddo soo jiitamaysay, siigi iyo boodh ku dilay, xilliyada roobasha ay la kadeednaayeen, ay ka raysan doonaan iyadoo asfala oo daamuran ay mari doonaan insha Allah. Waddadani waxay leedahay kaabayaasheedii, hadday tahay drainagekii oo u samaysan, hadday tahay maxaanku dhaha kalfaradii ilaa kasanka horteeda ereyadaas iyo dhoomihii biyuhu marayeen, hadday tahay calaamadihii, waa waddo howlaheegu ay u dhammaystiran yihiin oo aan cidna dambe waxba laga qaban doonin insha Allah. Runtii reer Wajaale, dadweynaha reer Wajaale ee qiimaha iyo qaayaha leh, waxbay naga filayeen, waxbay naga sugayeen. Annaguna hadaf iyo yool ayaanu lahayn. Waxay naga sugayeen dadweynaha reer Wajaale inaanu wax u qaban doonno oonu horumarka waddooyinka burbursan iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee magaalada burbursan inaanu wuxuun ka qaban doono bay ayay rajo naga qabeen. Annaguna yool baanu lahayn. Yoolkaanu lahayn wuxuu ahaa inaannu maalin maalmaha ka mida intaanu ummadda soo hor istaagnan idhaahno cashuurtii laynaga qaadiye jeebkiina ka soo baxasay ayaannu maanta waxaa idinku qabananaa. Ilaahay baa nagu samey maanta inaan intaan soo hor istaagno dadka aan idhaahno cashuurtii laydinka qaadaya maanta waxaasaa laydinku qabanayaa, taad bixin doontaan iyo tii aynu hayno waxaasaa laydinku qabanaya inaanu Ilaahay baa nagu simay, Ilaahay baa mahadleh. Waxaad nagu ducaysaan inta dambena in Ilaahay nagu simo in dhaqaalihiina jeebkiina ka soo baxaya ee istaanta tamaandhada iibinaysa ay kow ka tahay aanu wax idinku qaban doono, marba halkii baahi danguuda ka jirto aan idinku qaban doono.
Waxaanu bilownay waddadii halbowlaha magaalada. Muddo badan baa waddadani ay dabayshu ka kacay, boodhku ka kacayay. Waxaanu rabnaa inaanu dhigno roog, waananu diyaarinay. Waxaa noo diyaara weeye, maaha wax dib u noqon doona ama laga shakisan yahay inay dhammaystirkeegu aanay dhammaanahayn. Alxamdulilah, waa guul bay aniga ila tahay. Waxaanu focus ka saarnay marka iyaga horeba inaanu waddadaa wax ka qabanno.
Waddadan oo ah waddada halbowlaha magaalada Togwajaale, ahna geydkii looga baxayey waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, ayaa waxaannu ka dhignay qorshahayagii koowaad ee inaannu qabanno ay tahay, iyada oo miisaan culus iyo kharash fara badan ku kacaysa. Waxa Ilaahay maanta noo suurtogeliyey inay maanta si rasmiya noogu bilaabanto, dhagaxana dhigno. Waxaannu leenahay markaa bulshaweynta reer Somaliland, gaar ahaan bulshaweynta reer Togwajaale, waddada qiimaha badan ee magaaladu aadka u tabaysay in ay hesho muddada badan laguna riyoonayey ayaa waxaannu rajaynaynaa in Ilaahay inoo dhammaystiro wakhtiga loogu talagalay. Waxaa kaloo iyaduna muhiima bulshaweynta reer Togwajaale aanu ku gubaabinaynaa in ay cashuurta si fiican u bixiyaan. Waxaa iyo waddadaa iyo qorshaha ku baxaya iyo kharashkeeda ku baxaya waxa weeye cashuurtii la idinka qaaday ayaa lagu samaynayaa. Iyadoo aanay cashuurta magaalada laga qaadayaa ku fillayn, waxaannu leenahay cashuurta inta xaqa la idinku leeyahay oon bixiya. Waxaa kaloonu ku gubaabinaynaa bulshadu in aanay bixinin laaluush oo shaqaalaha u imanaya aanay docka tuur samaynin. Qofkii aannu ku aragno ama aannu ku tuhunno waxaannu la tiigsan doonnaa sharciga, waayo cashuurta dadweynaha laga soo qaadaya ayaannu wax ugu qabanaynaa, ayaannu u ilaalinaynaa, ayaannu ugu dadaalaynaa sidii xataa aannu wax ugu soo kordhin lahayn oo aannu dibadda wax kale uga keeni lahayn. Marka waxaannu leenahay dawladda dhexe ee iyo wasaaradaha aanu line ministerka nahay, arrintaa weyn ee maanta aanu ku tallaabsannay oo waddanka u ah horumar, waddanka u ah waxqabadkii ugu weynaa magaalada Togwajaale laga qabto, Waxaannu leenahay, iyadoo arrintan ay naga culus tahay, waxaannu idinka codsanaynaa in aad wixii aanu tale iyo dhaqaale idinla nimaadnay caawimo ah inaad noo hirgelisaan, naga caawisaan horumarinta waddanka iyo bulshada reer Togwajaale.
Farxaan Cabdi Ciise, Horn Cable TV.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.